Inta saarnaay mar ayeeday waaye iyo mar jaceylkayga waaye. Jaceylkayga walaa tas lagama sheekeyn kara, xanuun badanaa dareemay, isbuuc xitaa cunto igama degin, mana seexan. Wallaahi taas hadaa ina oy maarata hadaa sheega. Maya, wallaahi qof wuxuu ahaa iska naxariis badan, iska farxad agtiisa weli wax oo ama maku dareeminba.
Idin salaamay meel walba adduunka ka joogteen. Waa maskiintiin yareed in Abduqaadir. Maanta aniga iyo dhalinyarada reer Muqdisho waxaana kala qabsadaan leenahay. Maanta waxaan rabnaa su'aalooyin inaan weydiino, maaragtay, sida quruxda badan ay u jawaabaan iyo jawaabtooda waan isla arki doonaa. Waxaan idin leeyahay page-kana gacanta ha la wada saaro, share-ta iyo maaragtay shaashadana waa qurux, ma fahantiin? Qofka markuu wax sameeyo idinkaa dhiirigelin kara. Dhiirigelintana waa dhankiina, commentiga qurux badankina waa dhankiina, caatinta xitaa waa loo baahan yahay, waa dhankiina. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay insha Allah su'aalooyinka iyo aniga iyo dadka noo kala baxa.
Hadhawa boo Milyuun.
Milyuun, kusoo dhawo barnaamijkeena su'aalaha. Su-aasheedu waxay u dhigan tahay: wixii kuugu la yaabka badnaa ama kuugu xanuunka badnaa ee kusoo maray intaad adduunyada kor saaran muxuu ahaa?
Adduunyada saarnaay mar ayeeday waaye iyo mar jaceylkayga waaye.
Marka jacaylkaaga waadana bal nooga warran.
Marka jaceylkayga walaa tas lagama sheekeyn kara, xanuun badanaa dareemay, isbuuc xitaa cunto igama degin, mana seexan.
Marka see isku weydin jacaylkaaga?
Jaceylkayga walaahi qalad ani dhankeyga ka yimid le isku weyne.
Ma raali gelisay isaga? Halka ma ka raali gelinaysaa?
In badan waa raali geliyey, laakiin oo way fahmi waaye.
Imika maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay nolosha kuma xumeyso, farxad iigu noolow inta adduunyada saaran tahay.
Maxaa waxyaabihii aad isla soo marteen ama inta xiriirka wadaagteen maxaa ka xasuustaa?
Wallaahi taas hadaa ina oy maarata hadaa sheega.
Waxaa ka xasuustaa?
Maya, wallaahi qof wuxuu ahaa iska naxariis badan, iska farxad agtiisa weli wax oo ama maku dareeminba. Marka
Mar labaad oo Kudhaa isku soo noqono, dib ma isku laabanaysaa?
Si fiican waan rajeynaya, waa sugayaa taas maalinka noqotaba. May, weli waaye. Marka guurkayga koowaad inaan si noqdaan rajeynaya insha Allah.
Fariintaada hadda maanta ka Mahadsantahay.
Waxaa noo soo gabagaboobay su'aalooyinkeena oo maanta intayna noogu ag yihiin. Haddaad su'aalooyinka ka hesheen ama su'aalooyin aa qabtinna, noo soo qora, insha Allah waa soo weydiin doonaa qof walba oo barnaamijkan su'aalooyinka ah haddii lagu soconayana, haddii kalena idinka idinka fadhinaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado, maadaama aan galab ii tahay. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, weliba xiise leh.